War aana beele walaada dilaasa aadaw, walaada habadaha kiridaas walaalaw, walaada bogtaaliyaasa ehelkaaw. Haddii habad ridda habadda hindhamale walaalaa ka dhammadaas, dhegamale aawkaa ka dhammade, hindhamale awoodaa ka dhammadaasa. Habadii laharido geeka Baydhabo laha karida wali waa reer hebele ka dhammada ma'ee dadka reer Baydhabo dhan dhabaataha deeras. Mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Muto islaamka, muto Soomaaliyeed iyo nayto muto reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walba isin ruugdaan walisan lanaa ciid mubaarak markale, kullu caam wa antum bikhayr. Geedka dabcan dee magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgeerka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaa maalinta iidaha ilka oogi, iyadoo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareegnaha ku qeyb galay kula tukadii iidda magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan markana wali lanaa ciid mubaarak. Ilaahay wali ku tuugana subxaanahu wa tacaala soonkun soonshay inisi nabad ee barwaaga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala usinii deersi. Taas kubacda dabcan dalka abaara ku jarti, dadka reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaanba dhibaatooyin abaarta jeysatiyaa yaa dhibaato badan iyo deersidii, laakiin Ilaahay mahadiis irkaana irmaangu Ilaahay sacdifada usii nicmadiis sheeno karo. Walaalayaal reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo isin roogdaan, dabcan siisin ku warqabtaanba maalmagun jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed iyo ahaanshaha Koonfur Galbeed duulinga laha ka qaadi. Dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo iyo dowladnimo diyaarsadaan, mar walbo iyo walaska garbiisadaan, duul dowladnimo inin ogolayna, jiritaansho on ogolayna, midnimadii on ogolayna, yaa mar walba laha ka dhaha tuure. Meel walbo isin roogdaan, dadka reer Koonfur Galbeed wali isin ku codsadaan inaysan midnimo suubidaan. Walaagii gudaagaana ee wali waha unu isla le lamalan is haysato hooba aragdan dhahala iska haystaan lere. Walaagi gudaagaana ee wali waaha wal gudaagaana xalisdaana Ilaahay idin shay walaagi khilaafada yaryaro gudaagaana jaroon isku dhammaaydo. Laakiin walaa mar walba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in midooban lafado wali waha wal koraad hooba kooyaan walise wallaabe ini dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya lankastoo reer Koonfur Galbeede gorgortan is unku galna ini dowladnimadan la hela. Dad badan aakhira anbahi, dad badan aan dhaawacmi, dad badan aan dhamadi. Walaa iyon dhamadaan wali haayana madi iyo dhamadaan oo aakhira anbahaan, dadki iyo ku tabeen in iyo horumar iyo barwaaqo deeraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali ku tuganayna abaartan hanoo gaboojiyi, dowladnimadaanona nin xooji. Magaaladan Baydhabo ee xarunta kumeelgeerka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabshee wali lahaa shacabow nabaddo kula shaqeeya hay-adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo magaalo faylow dhibaatama ku jarta, dad badan oo ilaa 500 ilaa 600 oo kun oo masaakiin ee beledkan haka bogtaaliya kor degan. Haang nabadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, iska dayaha inay khalkhalka abuuraan. War maaga andaalasan dadkan dadkii hore ma eh, wakhtigana wakhtigii hore ma eh. Wali siinku rajeeyey dadka la khaladay walaalnyogaana ee dhallinyarooda eh oo la fadow jaranjaro siyaasadeed inay lakawaalada lakakoro la fadow. War aana beele walaada dilaasa aadaw, walaada habadaha kiridaas walaalow, walaada bogtaaliyaasa ehelkaaw. Haddii habadaada ridda habadda hindhamale walaalaa ka dhammadaas, dhegamale aawkaa ka dhammade, hindhamale awoodaa ka dhammadaasa. Habadii laharido geeka Baydhabo laha karida wali waa reer hebele ka dhammada ma'ee dadka reer Baydhabo dhan dhibaataha deeras. Hay-adoo amniga ha la shaqeeyo hamiiga dhatiyo ansurun. Ilaahay idin shay wali rajeeyane wal kasta oo caqabadka ee ahaanshaha iyo jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya si wada jara inaynu unku horseena.